Qamar abow, maxaa la jaraynaysaa? Waa ana calaa kulli xaal gabdhihii informationki markaa ogaaday. Qamar wuxuu dhawaaba lay sixray meeshaan sidaan ku imid ma ogi. Abaayo, abaayo, reer Nairobi waa fadara oo idhah bis. Codka uu leeyahay DNA, that's true. Qamar Suugaani weligii ilmo ma dhalin, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsana inuu dhalayo. Sheekadan idiin sheegaya waa isdilayaa. Waxaas filimaanta Hindida aa lagu fiirsadaa. Abaay macaan, haddaan isdilayo dee Nairobi dabaq afar biyaanaa baan saarnaa, maa fataq ka dhaho. Marka ani filimaanta yarta aan jilaye een odagayga ku sisiranayo dhahe, aboo macaan, qurxow, haddaa ku waayo hee yah. Hay hayaa kusoo wacaa. Mid baa idin sheegayaa, wax weyn a iga dhigteen. Qamar iyo aniga waa isjeclaan. Aniga haddaa jeclaayne waca. Mid baa idin sheegaya, naagi nin isqabo waa isku calaacalaan, waana isku ooyaan, 24 hour bayna isdilaan. Midda kale, aniga qofkii u horreeya wax jeclaada miyihiin. Haddaan ku farbaranayo maxaa ku diidaysaan? Ila ninka meher baa igula xirana, saasa inta usoo fiiriya le aabbaha cun garacyahow. Maxaan isku sheegaynaa? Jacayl meesha waa imaanaa, calaa calaa imaahe, ooyini diifa imaaha. Waxaa idinka qaldan wax weyn oo anada layfala aaba ka dhigteenbo. Inay naagis qabo waa isdilaan, waana isdagaalaan. Ani iyo ninkaasna haddaan heshiinay iyo haddaan dagaalano maalintaa wixina dhex maray, ani calaa kulli xaal ninkayga lay ku sirsiranaya. Aboo aboo, waxa aan dhahaya arkaysiin sirsirasho lay ahayd, wax weynna ma ahan. Midda kale, qofka bini-aadanka marka uur leeyahay qof walba si waa. I love him too much. Runta kuu sheegayaa, xoog baan u jeclaa. Hadda adigii daawanaya soo ma raadinaysa intaas? Xoog baan u jeclaa, laakiin anigu qof go-aan labaanahay. Qofku markuu dhulka inuu igu jiidaya aan dareemo, bartaasaa kaga dhaqaaqaa. Anuu Hargeysa ii raaci dhahaya Qamar aan raaci lahaa, okay, maan raacin, danahaygii businesskaygaan raacday. Okay, DNA markuu leeyahane waa runtii, weligii ma dhalin shimbir xitaa intaa la eg. Aboo macaan, waa laguu qaadaa, maanaaba iska waalaba, ilaan wax lahubaa haystaa mogta, waa u qaadaa baa. DNA maaho, waa qaadaa, laakiinse meesha waxa DNA-ga iyo warka iyo dadkuna markay iska cabsan yihiin, wixii la arkay iska sheegane. Qofka markuu hawada ku jiro waa iska hadlaa, ma fahanteen? Cayna malihi. Qamar Suugaani Sheekh Kenyaawi aan soo qabtay wuu igu meheriye. Okay, meher baa inaga dhexeeye. Saan doonaan u hadlaa ama waa calaacalaa ama waa iska celaa, laakiin alxamdulilah naag calaacashami hadda idin sheegayaa, naag calaacashamaahi. Markaan saas dhahay oon sirsirtay oo guriga iigu yimid, anigana xafladiisaan u dhigay. Xafladiisa markaa u dhigana waa tudhahay, waa lay dilay, waa la yeelay. Qof disha ma jirta. Anigaa saas dagaalnay, gacano imuu qaadan, anaa qabsada, waxaa rabaa ka samaystay, anaaf waana baxay. Waxweyna meesha ma oolin. Sheekada sixirka idiin sheegaya. Marka sheekada sixirka, ninkay naagaa ugu dul tagay, kadibna wuxuu yiri, macaanto, wallaahi waa lay sixraday, reer Nairobi waa arada layfaloo taagaya, waa lay sixraday, maba joogin barayaa xilligaa kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn. Maanaa bixi jire? Maya. Maanaa yeeli jire? Maya. Wallaahi sixir baa iqaado u yiri, aniga ma bixin. Waxyaabahaas aa sameeyey dhanna saasaa igu kaliftay, ma fahante? Isdilow haday tahana, abaay macaan, korontaa meeshaan ku taalo, haddaa u baahana furaha gaariga lee gashanaa, wiif waa baxaa, laakiin inaa dhinta ma rabo, ma fahanteen? Waxaa iska soo jaraa. Halow, haa, wallaahi waa isdilaa. Haa, sheekadaas kaa jalaana barta. Maxaa yaa Aishwarya Rai, Priyanka Chopra, bismillahi raxmaan. Social media dadkii shunkooda la keenaa joogo, I don't care. Mid ba idiin sheegaya, Gabdhaha inta ugu badan cadowgooda koowaad wallahi waa ninkooda. Hadda idiin sheegayaa, waa ninka aa isla joogtiin adiga. Give me that one. Aslinka ninka adiga isla nooshihiin qof kaaga cadowsan ma jirto. Midda kale, midna waa idiin sheegayaa, it's my first time aan wax jeclaado, okay? Waa markaygii ugu horreysay aan wax jeclaado. Soo halayaa layla yaabin, qof walba jecelkiisa koowaad waa rafaadaa. Nololo badan waa soo maray, okay, laakiin waa ku farbaranaya alaabta dooliga. Marka waxaas wax weyn maahan. Dadka iyagoo qaawan la keenaa jooga, dadkii waxaa jooga iyagoo wax si kalaa, laakiin aniga wiil iyo nololna soo dhex martay oo yaa walaa waxaan dhaha ma aqaan wiilkaas. Walaahi baa idin leeyahay, wax aan dhaho ma aqaan, sababtoo ah mataqaaniin qof maa call ku jira? Callka maa qof ku jira? Qofka u dambeeyay mawaca ee. Ay, mid baa idiin sheegayaa. Ani waa markii igu horeysa wax jeclaada. Markaa idin leeyahay, micnaheeda maaha jacaylkayga koowaad, laakiin baan ku dhahay aniga anoo uur leh careless iska ahaa jiray, inaan qof ku dhegdhego, inaan qof ilaaliyo, inaan qof guri ku xiro shaqadeyda maahayn. Laakiin way iska dhacday, waqtiguuna ahaa. Codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay. Wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. Laakiin Habboonay, abaa macaan, adoo muruxsan aa ku haya, adii bahjo isku siisiinahaya. Soomaaliya ma soo daayaa? Laakiin aniga gabdhahaas waxaa aniga aan waxba u dhahin mataqaanin, aan hadda fiidiyoyaasha usoo dayn laah. Codkayaa duubay aan taaganah, ilaa ninkii qabaa duubay asaan ka bilaabaano. Saas ay tahay kama aargudsan karo, waayo waxaa jiro qof aad ka cadgoysan karto iyo qof aada ka cadgoosan karin. Waxa ugu xun qof aada ka cadgoosan karin marka wax kugu sameeyo oo doqor noqdo, useless. Wallaahi waa iska daynayaa. Sababta ay isaga daynaya, ceebo badan baa hayaa, dad badan oo dhalada jaanka saas u heystaa hayaa. Hadda idiin sheegayaa, waxaan idin hayaa dad badan oo asaga xilligaa la joogay, asaga hebel ma dhahayani, oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana hayaa. Laakiin uselessad ma ihi. Gabdhaha berri dhali doonaa, okay? Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel soo fariisto. Aniga iyadoo kii horeba waa i xumeeyey, okay, meelna uma soo fariisan, kama aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel usoo fariistay anoo ka hadlaya, maaragtay, noo amaanayo mooye. Ilaahay baana ogaa waxaan ka tabanay, dhibkii aan dareemaya, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo uselessiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay. So ani anoo og qaladkayga wuxuu ahay dooqayga, qaladkayga ayuu dooqayga ka imaaday. So that's it. Gabadhna waa iska ogtiin, waa iska naxariis badan tahay. Haddii nin walbaana been sheega, Nin walba anaagtiisa been u sheega. DNA ga aad la wareegeysaana, that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqotay. Abuu DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa dheh. Waxaas aniga naag isubtaa ah ma aysa gubin, waayo waxaan ogahay anigana uu nin kaleba ilmaha iga dhalin. DNA na South African joogaa, Nairobina intaan ugu yeeraan u qaadi karaa aniga, okay? Laakiin I don't need. Aniga maalintii aan caloosheeda saa u qufushay, mataqaanaan, aan caloosheeda saa u duuduubtay, waxay ahayd Nairobi maalintaan joogay. Qamar adeerkii iyo walaalkii la dhashay intaan wacay Waxaan dhahay, Qamar si kastaan u jeclahay, kaalaya iga wata, mas-uulka noqda idinka, wiilkiina kaxaysta. Qamar saasuu Nairobi uga tagay. Saasay taa qof cuqdad badan oo balaayaa oo baas iyo wax kala nimay. Still waa lasii hadlaya, wanaaga igala dhexeeyay, wax walbuu ii sheegana okay baan lahaa. Ayo already qof jilicsan baa iska noqday mogt. Waayaha sometimes waxuu kaa dhigayaa ciyaal ciyaal, adoo naag weyna oo level sareeye ah sometimes down noqone. Waxna ceeb ma keento. Weligeeda la iska aqli badin jiray. Qof weligii ma kaa aqli badin, gabar walbaa ninka aqli badiyaa. Qamar Suugaan ani waa iga wenya, almost wax badan oo iga wenya, waa iga aqli badan yahay. Maa tiraa suuqa intii geysto oo isoo gadan karaa xatee. Okay, marka waxaas wax weyn maahan, it's not a big deal. Nolosheedana aniga laba xaboo TikToka joogto iyo afar xaboo hinfeeya oo aniga codadkayga soo qaaqaadanayo kuma xirna. Lifekayga iyo nolosheyda anaa iska leh. Qofkaan doonaan ku darayaa, qofkaan doonaan ka saarayaa. Okay, qofka aan doono. Laakiinse wallaahi Faarax meeshaasuu iiga salaamaya. Faarax oo dhan maarkino dooka dambe aniga abaayo waa ku jeclahaa, ilin laysigama kay keenaayo. Abaayo waa ku jeclahay, mahurdi kari leema dhahayo. Ani tookadan waa lay gaaday, qofkana waa la gaadaa, waa laga badiyaa. Wax weyn miya? Ya mid baan idiin sheegayaana, nafsina waa iska jiri karaa, ma fahanteen? Way dhacdaa laakiin ma badno. De Qamar waxaan u malaynayaaba kama sii sheegaya saaxib. Waxaan ku leeyahay fasax maqli jirteen. Aniga Qamar Suugaani maalintan kala tagnay oon isdalaaqnay, asna go-aan buu gaara, ana go-aan baan gaara. Okay, maalintan Nairobi kasoo tegayna ahayd, haddaad iga tagto islama sii socon doono. Okay, I'm ready. Ayadoo saas lay dhah, maalinkaad Nairobi ka tagto xiriirkan kuu jarayaa. Aanan u diyaarad soo qaata, naagta saa u adagaa ahay sometimes, laakiin walacii baa inta qabsado jalaafo iyo xaar dhac dhac. Qof kale waa kale. Aniga ilaa hadda facay ninacay haystaa waa dheedheelaan, caadi iska dhiga. Naag waxaa ag dhigteenbo another level. Marka caada la iska dhigo, wax weyn meesha ma yaalaan. Naag isku calacalay ahayd, ninkaana wuxuu isla qaqalajinayay, cod buu iga duubay. Anna waxaan maagay meel uu Nairobi ka yaqaana ma jirte, isku dabci intaad ku qaylin lahayd guriga saaha ku yimaado. Dabciska aan isdabcinayaa waxaan dhahay, laakiin aan Ilaahay idinma tusaanoo qaylinayo xanaaqsanna len, because sometimes waa xanaaqa. Aniga aadaa u dulqaad badana, waana ixtiraam badana, mana jecli xuduudka nolosheyda. Aniga buuga qortaa mida idiin sheegaya, qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas aboo ha iga gelin. Abaay, adigana wax iisoo qoro aniga, laakiin checkpointiyadeyda markaad ka baxbaxdid de wax iskuma sheegayna. De midna waa idiin sheegaya, maalinka aniga codkaas la duubay uu i dhahay telefoon islaameed baa codkaaga duubay, caadi ani waxaan dhaha codkaas uu imanayaa Qamaro kii yimaadaa waa Qamar Suugaani. Asagana gabadhii codka ka duubtay xafladahaaga hadda kuu dhigaa, iska sug. Codkii asagaa gacantiisa ku duubay, telefoon kaluna ku duubay, laakiin xaalado iska jawiye baashaala lagu jiray. Yaa abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydane inaad dhalin aad moodo, South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad kuu dhalaabsaan ila dhaqantee, tolo haddii 10 kale lagu dhal maxaa ku samayn doontaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol socdaatiin. DNA wuxuu u dhahaa Qamara idiin sheegayaa. Marka Qamar markuu iga tegay, isla haboonta uu sheekeystay Cabaasay wax isku yihiin.
Waxay tiri, "Abow, gabadhan walaalkeeyaa qabay." Waxay tiri, "Gabadhan walaalkay baa qabay, ilaa haddana way isla hadlaan. Maalinka isguursanayseynaan la furay." Marka maxaa la lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because wadaa naga dhexeeya. Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka daas waay alii dhihi jiray hala hadlin, hala hadlin, iyo dadka asxaabta iyo waxaasi isaga ma ogola. Hadda idin sheeg, ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaasi waa iskala hadlay, normal u arkayay. Habeenkii adiga gabdhay isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadashaa, waxa waaye iyo xiriira xataa ka dhexeeyo, adiga maraadan ogeynay jiiro u gashaa. Laakiin waxbaa kuu sheegaya, Qamro, aniga in my life qof ma cheat garaynin, dabadaba iska siisa qajaanimadaasna maaqaan, fir i faracno malihi. Okay,